Waxaa hubaala baarlamaankan oo inoo dhacay 16 sano ka bacdi baarlamaanka hore maalintii la doortay inaydun wax badan ka duwanaan doontaan oo qaladkii kuwii hore ay ku arkaysayna ka leexan doontaan. Baarlamaanka waxaa la yidhaahaa is the sound of the people. 75% xeerarka waxaa soo bilowda dowladda, waa kuwa ay doonaysa dalka inay ku xukunto. Idigu waxay tihiin dalka ka screen garaynaya inuu xeerarkaas xeerar ummadda wax u taliya inay ku cad yihiin. 15 waxaa soo initiate gareeya asxaabta mucaaridka ah, 10na waxaa soo initiate gareeya pressure groupka, sida magaranaysa women's organizationska iyo organizationada matanan idinkoo kale SONSAF iyo ayaa soo initiate garayn kara. Marka idigu waxaa u taagan tihiin inaad dowladda check ku samaysaan, check and balance kaas ka soo baxay. Baseka uu ka duuliyo MP-gu waxa weeye waa laba arrimood: waa party line and party policy iyo constituencygiisa halkii laga soo doortay. Markuu arko xeer socda ama mooshin socda oon dan u ahayn, waa laga yaaba inuu xisbigiisa uu riixayo, uu ka footeynaya, leanna wuxuu doonayaa inuu dalkiisii dadkii soo doortay aanu bahalkaasi ku fiicnayn. Waa weeye, ma aha MP-yadu ma aha dad la leeyahay, waa dad independent ah. Waxay u yihiin mataqaanaaye accountable dadkii soo doortay iyo constituency-ga ay u yihiin. Waxaan maanta dalkeena check and balance uu lumay. In fact, waxaad moodaa in democratic society-na absolute power waa ka xaaraan. Taas waa wax loo sameeyey saddexa dhardhaar: judiciaryga iyo magaala legislativeka iyo executive-ka. Waxaan jecelahay inaydu ilaalisaan nidaamka baarlamaanka iyo sharaftiisa. Waxaan aad iyo ugu mahadnaqaya inay jecel yihiin inay waddamo badan idin geyn doonaan, intusi doonaan sidaas u shaqeeyaan baarlamaanadu adduunka u shaqeeyaan. Waxaa nala joogaa senator baa nala jooga reer Kenya. Insha Allahu tacaala isna wuxuu idiin warrami doonaa sida Kenya parliament oo imanka sameeyey caucus sameeyey, Kenyan parliament caucus la doonaya idin kale isku soo xidho. Waxaan doonayaa levelkii Somaliland ee ahayd localka inaad ka baxdaan oo adduunka aan ku xidhnaan doonina, standardka adduunka aan la qaybsanaan doonina, oo aynu maanta adduunka disconnected baynu ka nahay, Soomaalida disconnected baan ka nahay, innagii baa kala disconnected ah oo reerreero ku fadhinaa. Waxaan jecelnahay barrierkaasoo dhan jebisaan oo noqota national party, national parliament danta guud ka hadla oo waddanka wixii wanaagsan na u ogolaaday dowladda, wixii kalena ka celiyaan ka rabana. Waan idin hambalyanayaa insha Allahu tacaala.